Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya caawa lagu soo xiray shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo labadii maalin ee lasoo dhaafay u socday madaxda dowladda, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir. Sida ku cad warmurtiyeed shirka laga soo saaray, madaxda ayaa ka heshiiyey federaaleynta maaliyadda dalka, dimuqraadiyadeynta iyo doorashada, dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka iyo arrimo kale. Golaha ayaa ka dooda arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in dalka doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo, waxaana goluhu ay isku raaceen in gorfeynta arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga oo dhici doona bisha Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominayay shirka labada maalin ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland ayaa ka maqan heshiiskan, iyadoo aan la ogeyn sida ay saameyn ugu yeelan karto maqnaanshaheeda dhaqangelinta qodobada ay isla qaateen madaxdii ku shirsanayd Baydhabo labadii maalin ee ugu dambeysay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.